Dowladda Ruushka ayaa shaacisay in weerar madaafiic ah lagu qaaday diyaarad nuuca helikabtarka oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee UTair xilli ay ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay safaaradda Ruushka ay ku leedahay dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in madaafiic lagu garaacay diyaaradan oo laga leeyahay dalka Ruushka, iyadoo ka qayb qaadanaysa howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay. Bayaanka ayaa lagu xusay in weerarka uu dhacay 23-kii bishan, islamarkaana aanu jirin cid wax ku noqotay. Qoraalka safaaradda waxaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradda uu soo gaaray waxyeelo aan sidaa u burnayn, waxaana bayaanka uu intaa ku diray in duuliyaasha Ruushka ay sii wadan doonaan howlahooda shaqo. Safaaradda ayaa xustay suurtagalnimada in weerarka ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Ugu dambeyn, safaaradda Ruushka ee dalka Jabuuti waxa ay warbaahinta la wadaagtay inay bilaabeen baaritaan ku aadan weerarkii madaafiicda ahaa.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa cabiray sida ay u arkaan hadal dhowaan ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in ay xayirtay 250 akoon iyo 70 telefoon oo sida ay shaacisay Al-Shabaab ay u isticmaali jireen lacagaha laga qaado ganacsatada. Maxamuud Xaaji oo ka qaybgalayay barnaamijka Madasha Shacabka oo ka baxa Shabeelle TV ayaa ku ammaanay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, gaar ahaan tallaabada dowladdiisa ay u qaaday cuuryaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Waa soo dhaweynayaa tallaabta dowladda ee qaaday oo ah in la xayiro akownada khawaarijta. Zaaid aan u taageersanahay. Carabta waxay tidhahaa: "Man malaka quutahu malaka qaraarahu." Ninka quudkiisa xukuma ah qaraarkiisana xukuma. Nimanka waxa ugu horeeya lala dagaalamaya dhaqaala waay, waxay ku dagaalamaan dhaqaalo waay. Wallahi dowladda bilooyinka lasoo dhaafay tallaabooyin cadcad oo waadax ah ayay qabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay ha ka raali noqdee, waa ka go-an tahay inuu la dagaalamo argagixisada. Wixii ka hooseeyana asigay ku fiilsan yihiin, ayagana waa ka go-an tahay inay la dagaalamo argagixisada.
Cabdikariin oo isna cabiray aragtidiisa ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan jirin dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, isaga oo taa beddelkeeda xusay in dagaalka haatan socda uu yahay mid u dhexeeya shacabka iyo Al-Shabaab.
Walaal, haddii aniga aan fiiriyo su-aashaadii ahayd aan u laabto dagaalka Shabaab iyo dawladda ka dhexeeya, walaal, Shabaab iyo dawladda inuusan dagaal ka dhexaynin, dagaalka uu ka dhexeeyo Shabaab iyo shacabkaan anagu u fahmay.
Faadumo Ibraahim oo iyaduna fursad u heshay in ay ka qayb gasho barnaamijka Madasha Shacabka ayaa shaacisay in tallaabada lagu xiray akoonnada aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha ururka Al-Shabaab. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in ay jiraan shakhsiyaad gacansaar la leh Al-Shabaab, wax welibana u fududeeya. Waxa ayna sida ay shaacisay aaminsan tahay in saraakiisha ciidamada ATMIS qaarkood ay wada shaqayn kala dhexayso ururka Al-Shabaab.
Waa run, adiga waxa weeyaan qof kasta oo ganacsataa mid baa kusoo farfuuqay oo maaragtay waxani wax sidaa ku dhammaanaya maaha. Midda kale, dadkunbaa culayska la saarayaa mooyaane wax alla wax iska bedelayaa ma jiro. Al-Shabaab hubka ma beerto, dhaqaalaha ma beerto, kaymaha lacag kama soo saarto oo geedaha hubka kama soo saarto. Intaba waa loo fududeeyaayo. Cidda u fududaysaa waa cidda adiga dabada kaa taagan ee ku odhanaysa in Al-Shabaab soo qabo. Waxaad ogsoonaataa, wallaahi marka waxaa lagu qabtay Caddaaniyow badda xeeligeeda ciidamo AMISOM oo Al-Shabaab ku tababaraya baa lagu qabtay. Soomaad garanay? Marka waxa weeyaan waa weligiin istila uun, kaasina waa Soomaali, kana waa Soomaali, idinka lee waa.
Dhinaca kale, Xaawo Cali ayaa iyaduna tibaaxday in ganacsatada weli ay bixiyaan lacagihii laga qaadi jiray, iyadoo sheegtay in Al-Shabaab ay samaysteen teleefoonno iyo akoonno kale oo dhaqaalaha ay ku urursadaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay, sida ay sheegtay, akoonnadii iyo teleefoonnadii ay isticmaali jireen kooxda. Waxa ay xustay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo ku dhex milmay shacabka, islamarkaasina ay adag tahay in la aqoonsado, iyada oo soo jeedisay in wada hadal lala galo kooxda Al-Shabaab.
Kuway xayirta maahana kuwa la furana. Annaga dad badan oo ganacsataa waxaan naqaanaa culayskii awal haysa jiray culays kale lasii dul saaray, oo lambaradii awal wax looga qaadi jiray inta la bedelay kuwo kale haddana loo samaystay ee sidii iyo si ka daran lacagta usii bixiya. Culays marka iya lasii saaraba oo kuwaan maxay ahayta khawaarijta culays la saaraba, ganacsatada culaysaa lasii saaraa. Waxaan huuhaa iyo riwaayad waaye. Dadkaan inta lala heshiiyo intaari ku dhacdee maxaa damacsantihiin inta la yidhaahdo oo lala fadhiisto oo.
Kan xagga maxay ahayd ka dagaalamaya iyo kan meeshaan le waxaan xoreyhaaba kulli waaba maxay ahayd wada Soomaaliya, laba isku hooyo isku aabbaaha, midna xagga kasoo jeedaa, midna inta kasoo jeedaa. Waxaan cadow maxay ahayd meel gooniya loogu hagaaga maahana, waa balaayo kugu dhex jirtee.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda warfaafinta ay shaacisay in la xanibay akoonnadii iyo taleefanadii Al-Shabaab ay u adeegsan jireen in lacaga ay uga qaataan ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar, iyadoo dhinaca kale afhayeenka Al-Shabaab oo ka hadlay arrintaasi uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo gadaal ay ka riixayso Maraykanka in ay u dan leedahay beegsiga shirkadaha ganacsiga waddanka sidii loo boobi lahaa hantidooda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Linda Thomas ayaa diiradda lagu saaray dagaalka looga soo horjeedo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Iyadoo la hadlaysay warbaahinta ayaa Linda Thomas waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadashay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo ammaanka dalka. Danjira Linda ayaa ugu hambaliyisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga go'an tahay dhisidda dowlad ka shaqaysa wax ka qabashada ammaanka iyo hogaaminta shirarka dib u heshiisiinta ee dalka.
I had the opportunity to follow up with the president on a meeting that we had in Washington during the African Leaders Summit. We had a very intense discussion about the security situation and his strategy to address the security situation and how we can assist. Of course, we talked about the looming famine and what needs to be done and what kinds of strategic efforts this government can take to address the long-term requirement to address famine so that it doesn't happen again. We talked about the assistance that the U.S. is providing to assist. And I congratulated him on his efforts at state building and peace and reconciliation.
Booqashada danjira Linda Thomas ay ku timid dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah safarro ay ku bixinayso dalalka ku yaala Geeska Afrika, xilli Maraykanka uu kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Maraykanka waxa uu dhinaca cirka ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ka socda dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ay dagaal toos ah la galeen xubno ka tirsan Daacish, iyadoo xusid ay mudan tahay in howlgalka ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish.